Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiin kale sii wadaaga. Waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, ana sidoo kale. Maanta iyo video kale cusub aa idiin wadaa. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin insha Allah. Meesha waxaa rabaa inaa xawaajiyaheeda ku waxaysto oo waxa isbesiska ii yaal dhan inaa hal weel ku waxaystaa rabaa. Meesha hadda waxaa kusoo darsaday xawaajiga chickenka, paprika, filfil midka guriga ku samaystay. Adi inta xawaajiya haysatid waa ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa soya sauce, waxyaraa ku darayaa, kama badinayay. Iyo waxaa kaloo isticmaalayaa maraq digaag hal xabo. Iyo waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon. Kadib intaana isku walaaqaya. Waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo saliid ah oon badnayn. Biyo dhan inaa ku daro ma rabo, xawaajiyadii iyo saliidii sooskii rabaa intaa inaa si fiican isku dhex geliyo, kadib aa dooradeeda marsado. Meeshaan dooraha waxaa kusoo jarjaray si khafiif ah mise xaliif, sida busketiga camal aa doorada usoo jarjaray, khafiif aa kusoo dhigdhigay. Kadib xawaajiyadii dhan aa waxeynaya, soo marsanaya kor iyo hoos. Xawaajiyada dhan aa rabaa inaa marmariyo. Intaa marsatid xawaajiyada dhan, intaa marmarisid, intaad jikada howshaada usoo gudagalin daqiiqado ka hor meel iska sii dhigan kartaa. Haddii kalena hore intaa ka marsatid hore waa ka duwan kartaa, caadi waaye. Laakiin waxaa fiican in waxoogaa daqiiqado ay dhex galaan oo ku huursamo dooradii xawaajiyada isku huursamaana fiican. Waa ujeedi maahno sidaas khafiifka usoo jarjaray. Hadda waa kan xawaajiyadii wax dhan waa marmariyey. Xoogaa rabaa inaa meel la dhigo 10 daqiiqo camal aan rabaa inaa dooradii xawaajiyada isdhex gasho. Marka 10 daqiiqo kadib waa kan taawadii hadda dabka soo saartay, wax yaroo saliid aa ku waxeeyey, saliidda ma ka badinayay. Dooradana karsiimo badan ma rabto, waa ogtihiin. Kadib dooradeyda kusoo gurguranaya. Hal hal aa ugu soo riridinaya iyada dhan. Hadda waa kan waa kusoo ririday. Xoogaa kadib marka yar aas hoos way ka gudgudatay, waa gidgidinaya. Marka dhinaca kale u gedineynaa. Xoogaa waa u dheereeyay si uu dhaqsi iigu xasmo. Waa gidgidinayaa hadda ujeediin. Dooradana karis badan uma baahnabo. Wax la kariya ayadaa ugu fudud karinteeda. Hadda way guduudatay. Meeshaas hadda waxaa kusoo diyaarsaday saxan iyo tiish aan rabo saliid inay iiga sii dhuuqdo. Meeshaasaa saaranaya marka. Saliid kamiir haddana xagga iska sii dhig. Tiishkaas saliiduu kaa caawinaya inuu kaasii yareeyo. Saasaa saxanka ugu soo wada guraya. Hadda qaybtaas markaa ka bixiyo saliidda. Saasaa kusoo wada dhameynayaa dooradii dhan.
Kadib markaa hadda saas uga ka bibixiyo, Taawadii aa ku waxeynaya ilaa saliid yar kusoo daraya. Kadib waxaa kusoo darsanaya yaanyaha soo shiitay. Yaanyaha soo shiitaa kusoo shubtay. Kadib waxaa kusoo darsanaya shiishiidkii, waxyaabihii dhan waxaan rabaa inaan kusoo dardaro. Yaanyadan waxaa rabaa hadhow baastada inaan ku saldaateeyo. Baasta balbalaar aan sameynaya maanta. Kabsar caleen iyo wixii dhan adi caraf caraf wixii ku yaalo dhan kusoo darsanay. Ani mar walbo wixii i yaalo ku darsadaa. Cuntada waxaan la'aantiis karsan karin xawaajiga aa guriga ku samaysto iyo paprika. Must waa labadaas inaan ku daro, zaaid aa u jeclahay. Kuwa kale kusoo lalabeeyo oo ku daraa, laakiin kuwaas muhiim yaani agteeda ka yihiin, mar walbo waa isticmaalaa. Hadda yaanyada xoogaa markaa huuriye, waa ujeediin inay shiilmataa rabaa yaanyada dhan. Yaanyada waxay saan rasiin u tahay, yaanyada si fiican u dhaqay, waa shiiday, makiinada cambaara ku daayay, miro miro iyo waxa dhan ma lahaanayso, dhan buday ka dhigaya. Kadib yaanyadaada rasiin ay noqonaysaa. Meesha waxaan isticmaalayaa coconut milk yaa isticmaalayaa, caanaha qumbaha. Supermarket kasta ka isticmaali kartiin. Ayaa maalin hore kiska isticmaalay, fridge la gashtay, maantana waa soo bixiyey. Hadda caanahaas ku daray. Yaanyada xoogaa markay ii shiilmatay, caanahana kusoo darsaday. Marka caanaha coconut ku daro, xoogaa waa daboolaya, waxaa rabaa inay ku yaro huuraan. Diyaar waayaba, waa ka degsanayaa. Hadda meesha waxaan soo saartay digsi, waxaa rabaa baasta inaan ku kariyo. Biyaha way karkareen. Marka waxaa hadda ku shubaya waxaa waaye saliid. Mar walba ani saliida isticmaalaa baastada markaa dabka saarayo. Iyo waxaa ku darsaday cusbo. Baastada maanta isticmaalayna waxaa waa baasta balbalaar. Karisay u rabtaa ayadana, saacaday saarnaataa dabka. Waan daboolayaa inay iisoo kartaa rabaa. Balbalaarka ayada dhaqsi ma bislaato. Baastada markay soo bislaato waa kasoo degsanaa, waa soo miirayaa. Hadda marka waxaa usoo laabanay baabadii aa dabka soo saaray. Bataatiga iyadoo waa iska kariye, dhulka iska dhigay. Hadda usoo laabtay. Waxaa hadda ku daraya waxaa waaye cheese isticmaalooya. Cheese-kan supermarket kasta waa ka helay. Nooca cheese nooca rabtid aad haystid waa isticmaali kartaa. Ani kana haystay cheese-kan hoolan, markaa asaa ku darsanaya xoogaa yar oo cheese ah. Kadib markaa xoogaa yar oo ka hormariyo dabka, waxaa kusoo daraya baastadii. Intaana rabaa inaan isku waxeeyo. Baastada hadda markaa kusoo daro, baastadana inay furfur ahaataa markaa ka dejinaysid. Cheese-kii iyo waxa dhan aa rabaa inay si fiican isku dhex galaan baastada. Baasta yaroo jijiidmaysaa kasoo baxayso.
Tartiib tartiibaa baastada ugu soo darayaa. Kadib intaana isku saldaateynaya si fiican. Baastada markaa saldaatay sida markaa suugo caadi intaas mis korka ugu saartid way kala macaan tahay, soo tijaabiye. Zaaideen ugu heli doonaa familkiina haddaa u samaysiin insha Allah. Asxaabta waxaan rajeynaya inaa ii like garaysiin, subscribe-na ii saartiin, asxaabtiin kale la sii wadaagtiin. Waana mahadsantihiin. Si fiican aan rabaa baastada inaan iskugu saldaateeyo. Haddana kadib hadda kor waxaa ugu soo daray wax yar oo soos yaanyadii iyo wax yar waxaa ugu soo darsaday jiiska ii yaal weli. Markaan wax yar kadib waa ka dejin rabay. Marka waxaan rabaa jiiska wax yar inaan kor ugu firdhiyo sida loogu dareemo inaad jiis ku dartay, way jiijiidmaysaa. Marka u dambeysana haddana wax yar ku firdhinee, waa ku saldaateynaya, bas khalaas, waa ka dejinay, diyaar ay ku tahay. Ana hadda wax yar ku soo daray, waa ku gadgadinayaa. Sidan aan rabaa inay iskaga dhex gasho baastada iyo jiiska. Hadda baastada diyaar waa kasoo degsaneynaa. Waa kanaa hadda maanta sidaan quruxda badan ee igu soo baxday qadadeena saana u samaystay. Baastada markaa aad saldaateysiin iyo markaa suugada duusha ka saartiin way kala macaan tahay. Waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontiin. Baastada markaa saldaateysid iyo markaa suugada dusha ka saartid way kala macaan tahay. Inaad soo tijaabin doontiin aan rajeynaya insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.